Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa xafiiskiisa kulan kula yeeshay mas-uuliyiin iyo suxufiyiin ka socda telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Jabuuti ee RTD. Kulankan waxaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ku welinayey agaasimaha telefishinka qaranka Somaliland, Maxamed Xasan Cali Weji. Waxaa lagaga wada hadlay in TV-ga qaranka Jabuuti xafiis ku yeesho Jamhuuriyadda Somaliland iyo in la xoojiyo xiriirka warbaahineed ee labada dhinac. Waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore.
Waxaa maanta halkan sharaf ii ah inaan ku qaabilo TV-ga qaranka Jabuuti, dalka Jabuuti, oo ay ka socdaan saaxiibadan dhinac socdaa. Waan isleeyahay runtii waa waddan aanu jaarnahay oo ay tahay inaanu wax badan, maadaama aanu isku af iyo diin iyo isku dhaqanba nahay, inaanu wax badan ina naga dhexeeyaan, wax badanna aanu isdhaafsano. Waxaan kaloo aada iyo aada ugu mahadnaqayaa qolada kusoo dhiiratay inay halkan maanta timaado oo ay barnaamijyo ka sameeyaan. Madaxdoodiina waanu wada hadalnay, si fiican ayaanu isugu afgaranay qaababka aanu u wada shaqeyn doono. TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka jiraa Jabuuti, halkanna inuu kani ka jiro isagoo maraya journalistkiisii diblomaasiyadeedii loogu talagalay inuu marka hore soo maro. Ka dowlad ahaan waanu kala shaqeyn doonaa insha Allahu. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa TV-ga qaranka ee Jabuuti oo aada iyo aada runtii TV-yada ugu horreeyey, iyo idaacadoodaba iyo warbaahintooda intaba. Waan isleeyahay waa kuwa Geeska Afrika kuwa ugu fiican, wada shaqeynna looga baahan yahay. Wixii waayo aragnimo ana inaanu isdhaafsano ay ku habboon tahay. Koley inaanu xagga aqoonta iyo xagga wax wada qabsiga ka wada hadallo. Dadka reer Jabuutina waxaan leeyahay, waa dhawey doorkii ugu dambeeyey aada baad u timaadeen, meelo badan oo kalea tegi jirteen awal, xagga meelo kalead isu qaban jirteen, laakiin sanadkii dhoweyd tirakoobta dadka reer Jabuuti ee Somaliland usoo xagaabaxay aada iyo aad bay u badnaayeen. Marka waxaan u malaynayaa inaanu arrintaa inaad ka sii badisaan mooye aan ka yaraynina. Dalku waa dalkiinii, waa dadkiinii, waa ummad fara badan oo reer Jabuuti, waana Somaliland, waana reer Jabuuti.
Dhankan kalena, wasiirka warfaafinta Somaliland, mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa sheegay in suxufiyiintani ay barnaamijyo kala duwan ka samayn doonaan qaar ka mid a deegaamada Somaliland, kuwaasi oo la doonayo in deegaamada kala duwan iyo mas-uuliyiintaasi ay u fududeeyaan barnaamijyadaasi ay ka samayn doonaan suxufiyiintan ka socda Jamhuuriyadda Jabuuti.
Kolley wixii kalena oo gobolada iyo deegaanada aad rabtaan baad ka qaban doontaan insha Allahu, oo ay ugu horeysa Hargeysa ilaa Arabsiyo ilaa Gabiley ilaa Boorame, oo aan qiyaasaya in dad badan oo reer Jabuuti ay ku nool yihiin. Magaaladiinni baad joogtaane, kusoo dhowaada. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waanu shaqaa wasaaradaha iyo dowladda meelaha ay u baahdaanna waxaan ka codsanaynaa inay u fududeeyaan, siiba Hargeysa, Arabsiyo, Gabiley iyo Boorame, oo ay rabaan inay ka duubaan programyo, iyo Laasgeel oo ay rabaan inay ka duubaanna waxaan ka codsanaynaa dhammaan mas-uuliyiinta joogtaa inay u fududeeyaan TV-ga qaran Jabuuti.